Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay howlgal qorsheysan ee ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka sameeyeen gobolkaasi Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno sarsare ee ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan. Waxaan soo gudbin doonaa dagaallo ka dhacay Hiiraan oo guulo ay ka sheegteen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydu. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman weerarka ka dhacay xeradaasi Dhagabadan. Iyana barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay sababta alaaba loo beegsado. Qodobada ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka sirdoonka uu helay xogta kooxdan Al-Shabaab ah oo ka mid ahayd kooxaha jabhadda ah oo xilligaasi ku howlanaa diyaarinta falal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan kooxdii Al-Shabaab ahayd ee halkaasi ku sugnaa iyo dhagartii ay markaasi u maleegayeen, ayaa la yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale jabkan gaaray ururka Shabaab ayaa ka dhigan in 4 maalmood gudahooda ciidanka dowladdu ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan ururkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo fahmay muhiimadda in hal meel looga soo wada jeesto ururkaasi dalka, diinta iyo duulaanka markaasi ku haba, sida markaasi lagu yidhi war ka soo baxay. Haddaba war saxaafadeedkan soo baxay kana soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxaa markaasi lagu bilaabay 21 ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, ku dhowaad 10 kalena way ku dhaawacmeen howlgal qorsheysan oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugiddu iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada sida oo sirdoonka Soomaaliya uu helay xogta kooxdan Al-Shabaab ee ka mid ahayd kooxaha waa khawaariijta ayaa lagu yidhi oo ka mid ahayd kooxaha jabhadaha ah oo xilligaasi ku howlanaa diyaarinta falal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu markaasi burburiyey dhammaan kooxdii khawaariijta ahayd ay halkaasi ku sugnaa iyo dhagartii ay u maleegayaan shacbiga Soomaaliyeed. Jabkan gaaray ururkaasi Al-Shabaab ayaa ka dhigan in 4 maalmood gudahooda ay 200 oo maleeshiyo ay waayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana markaasi iyadu waxay markaasi mahadcelin u jeedisay dadka rayidka ama deegaanka ah. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiran oo fadlan leegare haddii aad ku cusub tahayna la wadaag saaxiibadaada. Waxaanu sii ambaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan oo aanu markaasi sii ambaqaadi doonno daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Macawisleyda Hiiraan ayaa guulo ka sheegtay gobolkaasi dagaal markaasi ka socday maanta. Wararkii ugu dambeeyay naga gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadihii kala duwan. Dagaalka ayaa ka bilowday waa berigii bilowday ayaana waxaa markaasi la sheegay inuu markaasi dhex marayay ciidamada maleeshiyada deegaanka ah.
Dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo ururkaasi Al-Shabaab oo dhinac kale ka soo jeeda. Xogta laga helayo dagaalka ayaa sheegaya in rag ka tirsan kooxdaas Al-Shabaab oo ka soo gudbay dhinaca webiga ay wateen doomo, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in xubnahan ay ka soo gudbeen dhinaca jiinka webiga xiga. Kornel Khaliif Idris oo ka warbixinayay dagaalkii Saakayto ayaa waxa uu sheegayaa in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka oo ka dhacay deegaanada Baarey iyo Dhogor oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta Beledweyne, waa jiinka webiga, xilli ay markaasi waa Buulo Burde, waa magaaladaasi Beledweyne dhanka Halgan iyo Buulo Burde. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la burburiyey doonyo ay ururkaasi kaga gudbeen jiinka webiga xilligay soo gaadayeen duulaanku. Al-Shabaab ayaa waxay markaasi lumiyeen gacan ku haynta deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen Hiiraan. Sida muuqatana weli waxaa markaasi ku socda duulaan dhowr jaha lagu qaaday oo iyaga markaasi lagu xanaaneynayo dalka. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska aynugu xiranow. Haddii aynu eegno markan Xere Nacnac, waxaa markaasi ka dhacay weerar bahalnimo ah. Dadka ayaana siyaabo kala duwan markaasi isu weydiinaya sababta ciidankaasi la qodi rabay lagu qaaday dalka dibaddiisu. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, haddaba dhalinyaro ayaa lagu markaasi waxyeeleeyey weerarkii ka dhacay Nacnac. Si kasta oo xaaladda noqoto, sida la fahamsan yahayba, xerada Nacnac waxaa markaasi ay tahay xero lagu tababaro da'yarta ama markaasi askarta dhalinyarta ay dooneysa inay ciidanka xoogga ku biiraan. Waxaa markaasi ay tahay mid iyadu siyaabo kala duwan laisu weydiinaya sababta bilo gudahood loo qurxinayo looguna baabi'inayo dhalinyarada ciidanka qaranka. Waa faham daro iyo feejignaan la'aan haysata kooxdan markaasi qaabilsan qoritaanka dhalinyarada ciidanka ah ee Soomaaliyeed, xilli lagu wado in uu markaasi socdo dhaqdhaqaaq. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Odowaa Yuusuf Raage uu isagu markaasi u dhaqaaqay baarista arrintan. Xere Nacnac waa goob la iskugu geeyo ciidamada dowladdu qoranayo, haddii loo baahdana lagu tababaro. Sababta qaraxyada ku badisay xeradaasi waa in aan markaasi si sax ah loo hubinin shakhsiga leh askari ayaa noqonaya oo ciidanka ku biiraya. Ma Shabaab baa soo diray mise waa qof aan markaasi ku lug lahayn ururdiimeed, la isma weydiiyo. Habacsanaanta hadalkaasi jirtahi iyo markaasi isla xisaabtan la'aanta ayaa sabab u ah gargaarka ama gumaadka lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwa markaasi ciidanka ku biiraya oo raxan raxan markaasi ama markaasi dhowr jeer lagu beegsaday iyagoo markaasi qoranaya ciidanka oo aana dhoofin. Dowladdu waxay markaasi tii ka horeysay qaabkii ay u qaadanaysay ciidanka iyo sidii ay u buunbuuninaysay shakhsiyaadka inta badan dhacdooyinkaasi ahba. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidanka iyo siday u hubinaya shakhsiyaadka loo yaqaano askarnimada ayaa ka hubin fiicneed kuwa hadda mas'uulka ka ah ciidanka la qorayo ee dhexdooda la iska qarxinayo. Halkaas baa u baahan baaris run ah oo wasaaradda ama markaasi cadaaladda ay markaasi ugu dambeyntii la hor istaago. Waa hagaag daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, qeybihii dambe barnaamijkan ayaanu soo gaadhnay oo aanu ku guda jirnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo leegareynaya, sheergareynaya, qeybta hoosan araahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Tanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa waan idinkaga tagnaa sida iyo amaano Allah. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelka furato oo aad leegareyso, sidoo kalena aad sii sheergareyso. Daawade saaxiib, waad ku madsan tahay barnaamijkan iyo la socoshadiisa. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.